رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير وللإخوان. وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, wadajooggeenna iyo kala maqnaanteennana diinteenna iyo adduunkeennaba ina xifdiyo ina badbaadiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, waxaan rabaa laba kelimadood inaan ka horraysiiyey intaanan su'aalaha gelin oo aasaaskiiya lafdhabarka fadhigan ah. Kelimadda koowaad, waxaan filayaa maanta 20kii baan soomannahay. Bisha 20keeda haddii maanta la sooman yahayna caawa 10kii dambaa la gelayaa. Alcashru alawaakhir min Ramadaan waxay mudan tahay dadaal dheeraada. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam, Caaisha waxay leedahay: kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. 10ka dambe wuxuu u dadaali jiray si aanu u dadaalaynin xilliyada kale. Walidaalika buu ka raadin jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 10kaa dambe laylatulqadriga laga raadin jiray, oo Ilaahay ku tilmaamay inay tahay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood way ka khayr badan tahay. 1000 bilood haddii sanad loo qaybiyana 83 sano iyo dhowr bilood wey oo aan laylatulqadri lagu waafajin, hal sanad ood waafaqday baa ka khayr badan. Markii ajirka qofka iyo khayrkaa loo qorayo, qasab ma aha inuu garto habeenka laylatulqadriga ah oo Ilaahay u bayaaniyo u ifiya, qasab ma aha. Mar haddaad habeenkii dadaasho, cibaadadii iyo khayrkiina aad ku noolayso, insha allahu ajirkeedii waad helaysaa. Ama ha kugu soo dhacda qalbigaaga iyo astaamo kuu muuqda waa laylatulqadri dheh, ama ha garanin. Nabigeena sal allahu alay alay slam, Caaisha markay tilmaamaysa waxay leedahay 10ka dambe hadday soo galaan wuxuu ahaan jiray axyaa leylah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah, guntigana waa isku adkayn jiray, reerkiisana waa toosin jiray oo xilligii la jiifi jiray mehe ka kaca ayuu dhihi jiray. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam habeenkiisana waa noolayn jiray, oo habeenku inta la hurdaayey wax dhintay kama duwana, gaar ahaan 10kan dambe marka la gaaro. Saa darteed in la dadaalo oo dadaalkii la laalaabo oo fursaddan kooban ee ay ku jirta laylatalqadrigu laga raadsado. Waxyaabaha loo raadinaya waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qaab labadaba waa u tilmaamay. Mar saxaabaduu ballamiyey isagoo soo socdoo raba habeenka laylatulqadriga inuu u sheego, ayaa laba qof oo murmaysa uu soo maray. Markaasaa cilmigii iyo cilmigeedii laga kor qaaday oo laga qariyey. Wuu sheego, wuxuu yidhi: anoo soo socday inaan idiin sheegaan rabaye, murankii dadka ay labadaa murmayeen baaba habeenkii ogaanshihiisii iyo cilmigiisii la kor yeelay. Taa wuxuu ku tilmaamayaa nabigu sala allahu calayh alih wasalam in habeenku habeen go'an oo boqol boqol loo hubo uusan jirin. 10ka dambe waa ku jiraa, laakiin habeen la huba ma jiro. Caawuu noqon karaa, habeenkii u dambeeyana waa noqon karaa, inta u dhaxaysana waa noqon karaa. Waxaa kaloo nabigeenu ku tilmaamay sala allahu calayh alih wasalam inuu noqon doono habeenada tirada isdheer ama tirada kiska ah.
1 iyo 3 iyo 5, 7 iyo 9 inuu noqonayo. Shantaa habeen mid ka mida weeye. Laakiin su-aashaa waxay tahay, habeenadii kiskiiyo tirada isdheer ahaa see loo tirinayaa lama yaqaan. Ma sidan aynu u soconno unbaa lagu waday oo caawa 21 ah, mise 20-ka hore hadday dhammaato tirada waa la xidhi oo waxaa laga soo bilaabay tirada gadaal, oo caawoo kaleeto ama 9 bay noqon ama 10 bay noqon, xagga dambe haddaa ka soo bilowdo. Hadday bishu 30 noqon doontana caawa waa 10, hadday bishu 29 ku dhammaan doontana caawa waa 9. Miday noqon doonto wax garanaya maynagu jiraa? Bishu 30 iyo 29 waxay noqon. Hadday bishu 29 ku dhammaantana tirada kiska isdheeri way isku aadaysaa, halkay 21 noqon lahaydunbay 9 noqon. Hadday bishu 30 ku dhammaan doontana waa isdaba mari, oo caawa tiro kis ahayd ama isdheer tiro dhamma ay noqoni ama dhabana bay noqoni, oo habeen dambe baa 9 noqon, adiga 22 ku ahaan lahaa. Nabigeena calayhi salatu salaam markii uu yidhi laylatulqadriga mar wuxuu yidhi iltamisuuhaa fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ka raadiya, fi lawtaari minha, habeenada tirada isdheera weliba ka daydaya. Wuxuu nabigeena alay sl kalaam kale uu yidhi xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, laylatulqadrigu fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. 9 markay dhiman tahay raadiya, 7 markay dhiman tahay raadiya, 5 markay dhiman tahay raadiya, 3 markay dhiman tahay raadiya. Abu Saciid baa la weydiiyey oo la yidhi maxaa looga jeedaa markay dhiman tahayda? Wuxuu yidhi haddii habeenka 21aad aad dhaafto tan ku xigtaa 9 la yidhahdaa, taasicata ku xigtaa la yidhahdaa. 21 maxaa ku xiga? Dee adu tiro dhabanaad xisaabanaysaa, laakiin 9-kii halkaa wey. Marka wuxuu yidhi 23ku ay dhammaato ta ku xigtana saabicatin 7 la yidhaahdaa. Markay 25ku dhaafaan ta ku xigta ood 26 ka dhigi lahaydna khaamisa la yidhahdaa. Gadaal baa laga soo tiriyey. Markii gadaal 30-ka 1 laga soo dhaho ayay 22ku 9 noqon. Tan see loo tirin watarka, ma xaggaa laga bilaabi mise xaggaa laga soo bilaabi? Labadaba axaadiis baa tilmaantay. Nuxurku muxuu noqday? Waar 10-kaba hala dadaalo. Wuxuu waaba 10 ama 9 beri keliya oo 83 sano ka khayr badane, 9 ama 10 beri ama 9 beri hala dadaalo. Kelimadda labaadii waa isla arrintanay la xiriirtaayoo arrintaa sharcigu si loo fududeeyo baa waxaa la jideeyey sharcigeenna in la ictikaafo. Oo dee dunidii 11 bilood iyo 20 beri aad caydhinaysay ood qaban weyday, kolla 10 ama 9 beri ku qaban maysid. Waxaad 11kii bilood ee sanadka meel dhigi weyday, 20kii hore Ramadaanna meel dhigi weyday, 10-ka beriee u dambaysa Ramadaan meel dhigi maysid. Adduunyadu waa dabeecaddaas, mashquulun baad ahaan, waxunbaa kaa qabyo ah, waxunbaa kaa kala dhiman, waxunbaad gaadh leedahay ood leedahay meeshan buuxi, intan daba qabo, intan daba qabo, waa loogu talagalayba. Saa darteed ictikaafka waxaa loo jideeyey munaasabad khayr badan baa ku jirta 10-ka. Habeen qaali oo dhowr iyo 80 sano, 83 sano ka khayr badanna waa ku jira. Waxaa kugu kaalmaynaya inaad si fiican u daydaydo inaad xiriirka adduunyada iyo xaajooyinkeeda iska soo xirto oo aad ictikaafto oo aad suuqii iska dayso oo aad magaaladii iska dayso oo xaafaddii iyo ilmihii aad iska dayso oo aad masaajidka habeen iyo maalinba hoy iyo deegaan ka dhigato. Qofka ictikaafaya waa qof masaajidka dhex degaya wey, oo aan ka baxaynin masaajidka wax qasab ku ah inuu uga baxa maahane. Hadduu cunto u baahdo wax u keenana uusan haysan, hadduu cabbitaan u baahdo wax u keenana uusan haysan, masaajidka dhexdiisana aanu ka helayn. Hadduu suuli iyo musqul u baahdo uusan masaajidka ka helayn, haddii qabays ku waajibo uusan masaajidka ka helayn, waxyaaba saasuu u bixi karaa. Haddii xanuun qabto Dhakhtar ugu imanaya aanu jirin masaajidka, laakiin haasaawo iyo soo sheekaysi iyo reero soo booqasho iyo marti soo salaan iyo waxoogay warar iyo brogaraam iyo barnaamij soo dhegaysi iyo dee waxaad ka soo xarootayba kuwaan bay ahaayeen sooma. Wixii la rabay mashquulkooda inaad ka harto intaa unbayba ahaayeen laga maarmi karo. Saa darteed Caaisha radi allahu canha waxay leedahay nabigu tobanka dambe haddii la gaaro kaana yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Kolla inteennaas iyo inta magaalada joogta xilkii iyo mas-uuliyaddii Nebi Maxamed u tiilay sal alay wasalam haddii la isku keen wada dara inooma yaallo dhammaanteen. Haddii la isku daro adduunye iyo reera haddaad tidhaahdana 9 reer baa sugayay oo u gaar ahaa. Haddii ummad guud la yidhaahdana ummadda tacliim iyo cilmi iyo wacdi iyo waxusheegna isagay ka sugaysay, hoggaan iyo go'aan iyo talana isagay ka sugaysay. Dhinac ummadda muslimku uu madax u ahaa, dhinacna macallinkeedii buu ahaa, dhinacna reer iyo carruur waa lahaa, qaraabana waa lahaa. Intaasoo dhan buu ka ictikaafi jiray. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa halkaaga xafiis iyo hal xaas inaad ka ictikaafi weydo, oo sanadkii 11 bilood aad ka harsan weyday, oo 20kii hore Ramadaan aad meelaad ka nasan weyday, tobankaana inaad ka harsan weydaa laga yaabaa oo tiraahda haysata ciday haysatay ma jirto. Intaasaa laga yaabaa naftan ay kuu keentay adigoon xaasna lahayn, shaqo aad ku jirtoo badanna jirinoo xataa dhallinyaro iska abulaa baa laga yaabaa haasaawo iyo sheeko inaad ka ictikaafi weydo. Tobankaa beri waxaa la yidhaha loo ictikaafo waa in laguu fududeeyo ijtihaadka. Maalintii o dhan haddaad orado ood adduunyo cayriso, laba labada way kugu dhici. Habeenkii adoo khaati taagan oo daalan baa horta gabalku kuu dhici, oo hurdo u baahan, oo nasasho u baahan, oo inaa iskala bixisa u baahan baa gabalku kuu dhici. Waa mid labaade, maantoo dhan markaad sidaa u soo wareegto, waxaa la yidhahdaa maskaxda bini aadamku marwaxaddaasoo kaleeta wey. Marwaxadda markii la damiyo, intii xoog loo shido la damiyo, markaaba ma istaagtaa mise cabbaar bay wareegtaa? Cabbaar bay sii wareegi, mudday u baahantay inay istaagto. Si cibaadaadka qalbi degan aad ugu samayso yaa waxaa la isfaray marka la aadaamo masaajidda gala, sunnaysta, waxoogay ha la suga salaada durbe dadkii aan la dadejinin, bal maskaxdii wareegaysay adduunka inay soo qabowdaa la rabaayoo salaadii faradka marka la gaaro uu qalbigaa uu khushuuci karo. Haddaad maqribkii soo gasho soo afurto, salaada cishaadoo daalan soo gasho, mar madaxaagii intii cishaha iyo taraawiixda qaybta hore la tukanayey, marwaxaddii adduunku suuqay weli way wareegaysaa. Kaad muranteen, kaad isqabqabateen, kii lacag kaala tegey, kii maanta warkii aad soo dhegaysatay, wixii aad soo aragtay, xawligii way shaqaynaysaa baashi. Dhinaca kale waa daalan tahay oo waa hahaamsanaysaa, hurdaaba nafta kuu keeni. Laakiin markaad ictikaafto, maanta masaajidkaa iska joogtayo waxa maskaxdaada marwaxad wareejisa maadan arag. Barqadii waad iska yar seexan, duurka kadib baa haddaad rabta iskaga noqon, waad nasan tahay. Caawa si fiican baad qur'aan iyo salaad iyo soo jeed iyo habeenkii inaad noolayso si fiican baad awood baad u leedahay, hurdaba uma baanid habeenkii. Marka waa fursad in lagugu kaalmeeya lagu talagalay. Haddaba in la ictikaafo waa sunno nabiga laga dhaxlay sala allahu alayh alih wasalam, waana wax khayrkii la sheegaye laylatulqadriga kuugu kaalmaynaya. Labadaa ha lagu dadaalo, khayr Allah idin siiyo. Haddii la ictikaafana, wixii kaloo dhan haddii laga ictikaafay, hadda hal nin baa si looga ictikaafo aan la helayn, anu garan maayo si looga badbaado. Hal nin baan si laga yeela masaajidii la garanayn. Reerkii haddaa intaad biilkoodii u dhigta wiil iyo qaraabiya aad tirada bal ka warqaba, wax kasta haddaad samayso, nin dhib badan oo qof walba ku lamaan oo telefoon la yidhahdo laga ictikaafi karin. Waa telefoon la yidhaahdo qur'aan laga akhrisan waa, oo salaad laga tukan waa, oo laga ducaysan waa, bigbig unbuu leeyahay, qabo waxun baa hadlaya, masajun baa soo dhacaya, akhri, ama jin iyo jaan iyo balaya gacan baa isbaratayoo Chatting buubu ku jiraa qofkii maanta o dhan masaajidkuu fadhiyaa oo ictikaafayaa buu leeyahay, suuquuna maanta o dhan chattingkii taagan yaho dhagdhagdhagdhagdhagta ku haya. Waayihii hore telefoon hal gacan aaban haysanaye, mid labadaba la isugu geyn baa hadda yimid oo touch phone inta loo bixiyey gacanna ku qaba midna ku taataaba ah. Baalkii telefoon ahaa tab laga yeelo la garan maayo. Hadduu dhaco ilmaha dhashuu ooyayana ka daran, meel baa ku dhaqaaqiyo ma dayn kartid. Xataa haddaad gariirka ka xidhoo bigbigtiisa aad aragto, yaa dayn kara dhowr jeer isagoo soo dhacay telefoonkiisao bigbigle mixnad buu noqday. Haddaan dhihi lahayn intaad codka ka xirto ama aabaad damiso jeebka iska geli, marmar baad u baahan kartaae, isagoo dansan jeebka haddaad geliso ku dayn maayo. Ilmo carruurahoo busto lagu daday oo inay neeftu ku dhegta laga yaaban yaho oo dhintunbulamiyo, kolba waa taaban, kolba gacantuu geli uu soo bixi uu fiirin, wax miyuu naf bixi, neeftaa ku dhegi garan maysid. Anu kaas si looga ictikaafaan garan la'ahay. Internetkii bannaanka ka soo tag kanuu ku jiraa, brogaraamyadii bannaan laga daawan jiray ka soo tag isaguu ku jiraa, jin iyo jaan oo dhan baa isaga ku soo dhex dhuuntay. Marka dee masaajidka hal mid masaajidda haddii lagu heshiiye garan maayo in loo sameeyo qalabkan markaad soo gasha telefoonada ofka ka dhigaya oo qofun aad u calool adag uu ictikaafi karo, laakiin qof yar calool nugul oo telefoonkii oo dansan markuu arka dhibsanayo waxoogay wadnahu yar xanuunayo ama ilmo inuu ka baktiyey moodayo, bannaanka uun jirtiinaha hala farfadhiista wey. Anu kaasi looga ictikaafi doono garan maayo. Xaramka haddaad ku ictikaaf tiraahdo kaasaa ku wareerin, salaad tuka haddaad tiraahdo kan uu soo dhici halowdu ku hayn maanta o dhan. Marka dambana waxay gaartay ragcaddii u dambaysaan ku jiraaye igu soo celi, telefoon baa u soo dhacay. Ama waxaa arkaysaa salaadoo la aqimay mid intuu soo dhacay orod isdhigayo bannaanka usii boodaya. Marka bahalkaas telefoonka la yidhaahdo anu si ictikaaf iyo cibaado looga badbaadin doonaba garan maaye, laakiin hala ictikaafo sunnadii nabiga weeye sala allahu alayh alih wasalam, camalkaana wuu inoogu kaalmaynayaa. Wixii la xiriira axkaamteeda insha allahu munaasabaadka cashar awaakhir baan ka dhigi doonaa. 10-ka dambe bisha Ramadaan wixii jumcada laga bilaabo dhowr beri mujtamacii Soomaalidu markaan isniraahna baasha qabyaaladda baa laga soo yar caafimaadayba, iyadoo carcarlay kacdaa maalmahan, iyadoo carcar lahoo qolo walba yidhi kooxdiinni xildhibaanada soo xula, afartaad makhaayad ag fadhiisatee meel fadhidaba xildhibaanadii reerkoodii la xulayay bay ka sheekaynayaan. Haa, lafta ree hebel baa loo badiyey, ree hebel baa naga badsaday. Dadku miyir kaleba malaa xusulduubka socda. Arrimaha uun qabyaaladda la xiriira bay culamada qaarkood xalaqaad ka jeedin doonaan, waqtigeedaan soo iclaamin doonaa insha allahu tacaala. Intaa kadib su'aalahaan u gudbi. Su'aalahana xeer baa inooga yilay, xeerkii inooga yilay baan raaci doonaa insha allahu tacaala. Qofkan wuxuu leeyahy laba su'aalood. Su-aasha koowaad, waxaa xoogaa mugdi iga jiraa sida niyaddu tahay ee shiikhow ii bayaani sida niyaddu tahay iyo sida loogu baahan yahay in aan wax u niyeysto. Masalada niyadu waa qalbigaaga go'aanaad ka go'aansatay waxaa inaad samaysaa niyo la yidhaahdaa. Markii aad go'aansato inaad soonto ood niyadaada ku haysa aad soontid, waad niyootay. Markii aad salaada u soo istaagto oo niyadaadiiyo go'aankaad u soo istaagtay yahay casar tuko, allaahu akbarna aad tidhaahdo adoo niyadaad maskaxdaada iyo qalbigaaga ku jirta casar inaad tukato, waad niyootay. Wa maxalluha alqalbu, qalbigay niyadu gashaa. Qalbiga marka niyadu ay gashana waxa aad niyoonaysaa dee kala duwan. Mar salaad duhur baad tukanaysaa ood niyoonaysaa, mar duhur inaad casar tukanayso, mar inaad soomayso, mar inaad weysaysanayso. Hadba cibaadada aad samaynayso baa niyadaada inay ku jirta in aad samayso cibaadadaas baa lagaa doonayaa. Niyadu intaa weeye. Markaad cibaadada bilaabaysaana lagaa rabaa.
Oo qalbigaagu uusan meel kale ku maqnayn inaad cibaadadaa xasuusan tahay. Intaa keliya weeye. Intaa wixii ka badan wax qasab iyo waajib kugu ah ma jiraan. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, waxaan ka shakisanahay in aanan niyoon laba habeen oo Ramadaan ka mid ahay, marka maxaa la iga baahan yahay in aan suubiyo? Dee sababtaa shakigaagu, haddii aad suxuuratay, markaad suxuuranaysayna aad u suxuuranaysay inaad soonto, niyaddii way kugu filan tahay. Haddii markaad sii seexaadan suxuurba u kicin oo markaad sii seexanaysay berri inaad soonto ay kugu jirto ku talagashanaydna, niyadii way ku asaxday oo niyataa kugu filan. Hadday hurdadii ilaa salaad suxuurtuba kaa tagto ama salaaduba kula gaarto. Intaa wixii ka badan haddii aadan xasuusnaynba inaad niyootay iyo in kale iyo suxuur waxaad u cuntay aadan garanayn, dee asalku cadamuhaa wey, waa inaad soo qadaysa labada maalmood. Saa'il kalea wuxuu leeyahay, su-aashayda Sheekh Xasaan ma la dhihi karaa wuxuu ku sifoobay siwaafaadkii khawaarijta? Saasaan qabnaa annagu. Qoraalka yaga fatwadaana waad aragteen, waxaa ku qoranna qodob walba marka loo baahdo baan caddayntiisaoo qoraala ama coda ama maqal iyo muuqaala keenaynaa, laakiin sidaa waan qabnaa. 24 anu aan ka mid ahay qoraalkoodana waad aragteen. Haddaan anagu qornoon bannaan dhignayna wax la qarinaya ma aha. Waxaan ka shakisanaya annaga aqoontayada iyo rumayntayaduna ma aha, kama shakisanin inuu qaatay. Sidaas darteed baan wuxuu qoray iyo wuxuu duubay oo dhan uga dignay dadka muslimkaa inay iibiyaan ama dhegaystaan. Sidaa waraaqaha ku qoran aragteen baan qabnaa. Su-aasha xigtaa wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan barto qur-aanka. Madraso kasta oon tago waxaa laygu dhahaa waxaan barnaa carruurta iyo haweenka. Qofkaas maxaa ugu talagasheen? Qof wey wayaan u malaynayaa, laakiin ragga iga sii xogaalsan baan weydiine. Dadka waaweyn waxaan u haystay anuu ma dumar baa mise waa rag garan maayo, laakiin ragga xalaqaad qur-aanka lagu baraa jira. Subax kastaoo khamiis iyo jimcaa halkan xalaqaa ka jirta, Sheekh Axmed Sulub uu akhriyo. Carruur meehe, waa dad waaweyn. Sida duruusta masaajka sigiska way ka jiraan dugsiyo dumarka loogu talagalayoo waa hore Ibnu Taymiya la dhihi jirayna waan ogaa. Ya dumarna Muscab, dugsiga Muscabna qayb dad waaweyn oo rag uu leeyahay baa leeyahay, laakiin dumar ma jiraan, dumarna ma jiraan. Qayb dumarana way jiraan baa laleeyahay. Dugsiyada way ka buuxaane, weli raadin baa kugu dhiman. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, xaaskayga sonkor ayay qabtaa, ma soomi karto, maxaan u bixiyaa? Maalintiiba hal miskiin wax ku filan baad bixin. Waad jimlayn kartaa hal mar, waad tafaariiqayn kartaa, qayb jimle iyo qayb tafaariiqana waad ka dhigi kartaa. Inta soonku socda waad samayn kartaa, kadibna waad samayn kartaa hadba duruuftaada. Haddaad raashin keligii aad bixinaysana maalintiiba 600 oo garaam weeye. 10kii beri 6 kiilay noqon, 30 hadday noqota bishuna waa 18 kiilo. Qof saa'ilihii wuxuu leeyahay, masaajid dariskeenna ah waxaan ka maqlay taraawiixda dadka 8 ragco tukanaya kama ansaxayso taraawiixdu, waa in 20 la tukadaa. Ka waran hadalkaa? Sax maaha. Taraawiixdu cadad go'an ma laha. Qof waliba ama koox waliba inta ay rabtay tukan kartaa. Xilligii salafkana iyo saxaabadoo joogtana dhowr iyo labaatanna waa la tukan jiray Madiina, 11na waa la tukan jiray. Sideedda taraawiixdii iyo 3 watarana waa la tukan jiray, 20 taraawiix iyo 3 watarana waa la tukan jiray. Culimmada qaar ba waxay yidhaahdeen marna qiraa'ada akhriska la dheerayn jiroo ragcadaha la yarayn jiray, marna akhriskaa la gaabin jiray oo ragcadaha la badin jiray.
Qof waliba intuu awoodo weeye. Kadib faidaa khashiita subxa, haddii waagu inuu kuu barya aad ka baqdo, watarka ka dedeji intaan waagu kaa baryin. 20kuna way asixi, 10kuna iyo 8duna way asixi, labadaba ajirkeeda nin walba intuu tukaday buu leeyahay. Haddii ragga mamnuuc ka tahay inay eegaan gabdhaha, soo iyagana mamnuuc kama aha. Qaar ka mida ma fahansano arrintaas. Raggu dumarka inay dhowraan waa la diiday, oo raggu xagga haweenka inay fiiriyaan waa la diiday. Nabiguna Cali wuxuu ku yidhi: yaa Caliyu, laa tutbici nadrata nadra, eegitaanka eegitaan ha ka dabageyn, fa innamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Midda hore kaaga dhacday eedan garanayni lan dhaqdhaqaqiyo shanqar baad aragtaa ama waxaas ka soo horbaxdeen waad fiirin, taa hore laguma haysto, laakiin ta labaadeed ku celisay amaad ku sii xajisay baa lagu qabanayaa. Saas darteed raggu inay dumarka eegaan lama ogola. Dumarku ragga inay eegaan ma loo ogol yahay? Asalku nacam haa. Waxaa wanaagsan yaqdudna min absaarihinna, indhaha inay laabaan, laakiin ragga inay eegaan in loo ogol yahay adilo badan bay leedahay. Nabiga masjidkiisa ragguna safafka horey ku tukan jireen, haweenkuna safka dambey ahaan jireen, xijaabna uma dhexayn jirin. Haweenka safka u horeeya haweenka taagan, ragga ka horeeya way arkayaan, soo maaha? Taa way jirtay. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha maalinkii ciidda ahee nimankii alxabasha masaajidka ku ciyaarayay rag bay ahaayeen. Ragga aan daawaday tiri, nabigaa yidhi gar dhabarkayga soo istaagay, intuu isu yargaabiyey bay halkiisan ka daawanaysay, rag ciyaarayay daawanaysay ogow. Iyadana lama dhihin dumar baatay ha fiirin. Saa darteed haddaan fitni iyo wax laga baqaynin, dumarku ragga inay eegaan dembi ma aha. Raggu laakiin dumarka inuu eega waa dembi, sababtoo ah waxay culimmada qaar yidhaahdeen waxa had iyo goor wax raadsada ee gabdhaha guryahooda kaga daba taga ama dariiqyada u istaaga ragga waay. Gabdhuhu hadday wax fiiriyaan xataa ma badna inay nin soo doontaan, midmadow khayr beeshaha maahane. Laakiin waxa wuxuu arka dabagalee daba socdee luuqyada istaaga waayaha ragga soo maaha. Ragga in la xakameeyo wax badan u baahan. Su-aal saddexaad, qofkan wuxuu leeyahay gabar madaxweyne ama xildhibaan ma noqon kartaa? Maya, ma noqon karto. Anu kama hadlahayo thaqaafadda reer galbeedka, kama hadlayo masaa'ilka ay shareecadadadu inay qabto aan ku qanacsannahayna. Waxaa looga jeedaa ma dhahno. Shareecadu intaan garanaya ma qabto mana ogola, sidaasaana saxa. Wax kastoo taa ka duwanna waa maangaabni iyo dib u socodnimo wey. Xadaarad mee reer galbeedkan jiha wareersan ee qoyskoodiina burburiyey, iyagana meelay u socdaan aan garanaynin, yaan maskax kuu noqonin. Maadaama su-aashaadii weydiiseen waayahana wax la wadwaday, labadaba mawaaqifta shariicadeenna way caddaynaysaa arrintaas. Marka koobaad, qofka madax iyo mas-uul ummadda u noqda waxyaabaha looga baahan yahay ka suuragal ma aha dumar miisaanka sharciga. Marka koowaad weeye, islaanta iska daa madaxweyne markay noqoto ama wasiir noqoto, soo inay dalka iyo dadka ummadda danteedii ka shaqayso oy dunida kala gooshto maaha. Soomaalida arag islaantii Hillary Clinton ahayd habeen meel ma fadhiisatay, way wareegaysaan, soo ma aragtaan? Shaqada arrimaha dibaddaasaa shaqadeedu weynay dibad wareegto. Innaga sharcigii qofkii dumarka in maxram bay u baahan tahay, yaa lagu lamaanay? Bilaa maxram lama ogola. Laba, haddii aadan guurkaba u diidaynin, biidni zawjiha bay u baahan tahay. Oo madaxweynihiin maanta ninkeeda hadduu yidhaahda idan ma qabtid inaad baxday guriga iska fadhiisato, ummaddii darteeda yaa qaban, yaa ummaddii maamuli? Waxay u baahan xilkaasi shirar badan oo goonigooniya keli keliya in la galo, khalwo ay u baahan. Weligeedba shirkeedu ma fagaara joog buu noqon xaajadii sirtii ummadoo dhan.
Haddiise berri intay guursato ay uur yeelatoy umul noqoto, ummaddii yaa maamuli? Ma ilmihii yaraabay nuujin mise danihii ummadoo dagaal iyo nabadba geli karay ka shaqayn? Waxaa la yidhi ilmuhun 3 bilood gaadhin caafimaadaan uma fiicna diyaarad in lala raaco. Hooyadu hadday 6 bilood uurkeedu dhaaftana safarta diyaaraduhu ilmaha waxbay yeeli karaan, maskaxaan waxbay yeeli karaan markii ay oksijiinka hawadan caadigaa ka baxaan ay kor galaan, ama markay kacayso ama degayso. Maxaa tala ah? Xaaladahaasoo dhani waa xaalado axkaam shariico ah oo dumarkii ku xeeran wey. Markii madaxweyne noqoto, madaxweynaha ummadda asalka islaamka isagu inuu tukiyo ciidaha iyaa laga rabaa, iyada maa mimbarka soo fuuli oo mixraabka geli. Waarnimayaw see wax loo wadaa? Axkaam badan oo shariica oo dumarku qaabkay ugu talagashay shariicadu ah xilalkaas ma waafaqi karto baahida loo baahan yahay iyo shaqada loo baahan yahay. Mid labaadna nabigeennaba yidhi sala allahu alay ali wasalam, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan, ma liibaanaan qole hoggaankooda haween u dhiibtay. Saxaabigii Abubakr radi allahu canhu wa ardaahu oo nabiga ka wariyey maalinkii yowmuljamal ee intii la xajiyey xagga Ciraaq loo leexday, ciidankana Caaisha ay hogaaminaysay, uu ka hadhay. Markii hadhow la soo jabay ee rag badanoo Zubayr iyo Talxa iyo ku jiraan ku soo go'een meeshii, buu wuxuu yidhi aniga maalinta Ilaahay waxaa igu badbaadiyey xadiidaa nabiga ka maqlayo, markaan arkay buui madaxa hoggaanka talada inay Caaisho ka goodo baan lan yuflixa qowmun intaan xasuustay baan iska noqday buui. Haddii Caaisha umulmuminiina lagu dabaqay xadiidkii, islaan taajar la yidhahda maadkoob shaaha u kabani ka dhagaysani waxaas. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa in lagu keeno tusaalo naag heblaba meel bay waddan gaarsiisay. Sideedaba axkaamta sharciga qof iyo laba laguma jaangooyo, haalibkaa la eegaa. Axkaamta sharciga haalibka ummaddaa la eegaa. Markii saa la idin yidhaahdo wadaad ordayo oo wadaadadii mushkilada waxaana qabsatay reer galbeedku markay shubho keenaanba in la tabriiriyo oo qiil loo bixiyaa la isku day. Waradeeru shareecadu qiil bixin uma baahna, iyadaa saxan. Markaa ninkaa weligaa difaac lama galo. Haddaad difaac gasho dhimate, haddaad difaac gasho korontadaa tagta miya? Warma su'aaliya jawaabay cidda ka badan ba iyaguna. Haddaad difaac gashaan waad dhimateen. Maxaa la rabaa inaad samaysaan? Shareecadu say tiri waa sax, adaa wax si kaa yahay inaad dhahdo oo uu yidhahdo wax si igama aha, uu kaa yahay igama aha, sidaasoo wax kaa yahay. Isaga difaac geli, adi difaac maxaa ku gelinaya? Nin difaac galay gadaal inuu u durko laga yar awoodiyo itaal roonaado waad fili kartaa. Xaaladda sidaas oo kaleeta ah baan leenahay. Waxaan joogay dee waddamadan wistaraanka iyo Yurubta aad sheegaysaan, aan dee waa aqaanaayo caqliyadooda waa aqaan. Waabay nafta noogu keeneen diintiinna waa cunsuri oo dumarka xuquuqdooda uma ogola. Naag macallimadahoo jaamacad brofesorad ka ah oo ardaydii muslimiinta nafta ugu keentay. Maalinkii dambe waxaan ku war naagta waxaad yeeshaan qaacada iyo hoolka jaamacadda soo ballamiya, ardaydana u yeedha gaal iyo muslim, naagtana ii ballamiya. Markaa meesha isugu nimid bay waxay tihi waxay qabtaa diintiinnu dumarkiiyo raggu inuu dumarku waxyaaba raggu waxyaabo badan mudnaan kaga leeyahay. Markaasa waxaan idhi waa sax, way qabtaa. Ma waxaasaa sax kula abay tidhi? Haabaan idhi waa sax. Iska daa diintayada idinkaa qabaan ku adaa qaba, adi laftaadu saasaad qabtaa baan ku idhi, raggu inuu idinka yar sarreeyo wax badan idinka mudan yahay, adi laftaadu qabtaa. Wari aniga been ha iga sheegin, been kaama sheegin baan ku idhi, kuwa carruurtiinni holandayskaa qaba. Waxaan idhi waan idiin caddayn inay sidaa tahay oy sidaa qabaan, anaa caddaynta idin siin. Waxaan idhi carruurtii wiil iyo gabadh, su'aal baan idin weydiin, hal wiil iyo hal gabadh baan rabaa. Gacantaa la wada taagay, mid mid baa ka soo baxay. Marka markuu soo baxo waxaan ku uhi ballan baan rabaa inaad ila gasho, waxbaan ku weydiinay sida runta ee daacadda ee qalbigaaga ku jirtay iigu jawaabi. Haa, Wiilkii baan ku yidhi, su-aal baan ku weydiiyey, wax fiican intaad samayso gabadh baa tahay haddaan ku dhaho maxaad dhihi baan ku idhi. Gafuur baan kugu dhufan buu yidhi. Ma ogolid soo maaha, ma ogolid, iska fadhiisaan ku idhi. Gabadhii baan ku idhi, haddaan ku idhahdo wax fiican intaad samaysa gabadh wa nus baa tahay, ka waran? Saa wayay tiri. Waxaan idhahdaa kale wiil baa tahay haddaan ku dhahana waa saasay tiri. Iyadii baan ku idhi, haye hadal, wa kuwa carruurtiinni muslim miyaa kuwa maya, hadal baan ku idhi. Waxaan haye markaa soo qaatay report laga soo saaray sharikadaha ganacsiga ee waddankaa ka jira 12kii biloodee tegey, intay maareeyaha ka ahaayeen raggu iyo intay maareeya dumar ka ahaayeen, horukac iyo hoosu dhac. 70% sharikadahay dumar maareeyo ka ahaayeen hoos bay u dhaceen, raggana 85% kor bay u kaceen. Waxaan idhi, tan ani maa qoray mise muslimiin baa qortay? Aqri wakaa resultigii reportku waa kan wey. Inaad carartood cabsata idinkiibaa sidan leh, war wixii maamul iyo taladiisaa raggaa kaga habboon dumarka idinkiibaa qoraye, caqliga iyo fitradaa keentay. Waxaasoo dhan ka soo tag. Waxaan ku yidhi holandaysku 67% meelahaas qiyaasta bay dumar ahaayeen, inta kalena rag buu ahaa. Waxaan rag baa xuquuq qaatay iyo rag baana maamulay iyo intaa iska badaysaan hal xisbi isugu taga, waddanka codka isugu shuba aqlabiyadda, wax walbaba xilka la wareegaya maamulka. Xisbiyadan raggu samaysteen ha ku qaybsanaanine. Mid ardaya istaa wuxuu yidhi ma dhici karto. Maxaa dhacay? Dumar xisbi kuma heshiin karaan buu yidhi. Keligood meel hadday isugu baxaan, innaga Soomaalida maxaan dhahnaa, laba gambooli ee guriga kuma heshiis sooma. Hadda gabadha aad qabto hadduu aabbahaa yimaado oo walaalkaa yimaado oo adeerkaa yimaado oo ina adeerkaa yimaado oo guriga rag ka buuxsamo, dhib uma aragto. Hooyadaa markay timaado sodo iyadoo dhan fallaadh baa ku dhegi sooma. Intii qaraabadii xagga aabbahoo dhan ee ragga ahayd dhib uma aragto, way la noolaan kartaa. Laakiin dumar markay timaado jikada la gelayso, waxa dabka la saaray la fiirinayso, waxa lagu shubee la jarjaray la fiirinayso, cusbada la egaysa iyo weelka inuu si fiican u dhaqan yahay qooraansanaysa, markuu yimaad timaado waa la isqooraansan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo booskaa booskii dumar maaha, laa sharcan walaa caqlan, midnana kuma habboona. Iyaguna xil iyo hawl ka weyn taasaa u taalla inay qabtaan baa fiican. Wixii intaa ka badan dood loo baahdo markeedaan diyaar u nahay. Wuxuu yidhi nin la sixray, ninkii sixray nin kale ayaa soo diray, xukunkoodu muxuu yahay? Kan soo diray iyo kii ficilka sameeyey labadaba. Haddaan madaxa ka jaro miyaan ku dambaabi? Sixirku waa dembi weyn, in lagu gaaloobana way dhici kartaa. Oo nabigeena alay slat slam sabcu lmuubiqaat, toddobada waaweyn ee wax halaagtuu ku daray. Ilaahina subxaanahu wa tacaala kuwii sixirka baranayay inay kufriyeen buu ku magaca tilmaamay fii suurati albaqara, walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Sixirkay barayaan. Sadarta sixirku waa xaraam, ha la yska daayo. Markuu ugu yaryahay waa kabaa'ir, inuu kufriyo diinka bax noqdana waa laga yaabaa. Qofkaa wax sixray saa weeye sifadiisu, qofka uu soo dirayna iyo kasala soo dirayna waa isku mid. Ma dili karaa? Adigu dilka ma lihid. Waxay u baahan tahay inaad dacwayso oo meeshii sharci hadduu ka jira aad geyso, kadib markaad geysana si sharciga loogu caddeeyo. Ilaan wixii caddayn bay u baahan tahay intaan xukun qof lagu fulin, inuuba inkiraa dhici karta. Adi laftaadu waxaad u baahan inaad caddayso si aad ku ogaatay inuu ku sixray iyo kani inuu soo diray. Xataa hadduu sheegto kan ay soo diray yidhaah, inuu soo diray inuu caddeeyo inuu qirtiyo caddayn markhaati bay u baahan. Markaa kadib baa xadda la fulin. Laakiin hadduu nin walba ninkuu ku tuhumay inuu sixray iyo inuu soo diray madaxa jaro, dee hadhow ninba ninkuu ciil u qabay buu diliyo wuu isixray buu dhihi.
Ninba ninku ciil u qabo ama wax ka tirsanayay intuu madaxa ku dhufto buu wuxuu leeyahay wuu isixray. Baabkaasi loo xiro baabkii dacwada iyo dacaawa iyo bayinaad iyo nin mudaci muddacaa calayhi baabkeeda mariya marka hore. Markay caddaatay xukunku sugnaado, markaa kadib yaa fulin ha la yidhaahdo. Diinta maxay ka qabtaa salaadaha waajibkaa haddaan ku tukada guriga? Haddaad dumar tahayna saasaa kuu fadli badan, haddaad rag tahayna asalku waa masaajidka iyo jamaacada inaad timaadda waajib weeye. Haddaad cudurdaar yeelata la garay salaadaha qaar ama salaadahoo dhanba duruufo iyo xanuun iyo cudurdaar haddaad yeelata la garay, haddaadan cudurdaar yeelan salaaddu way kaa asixi, adiguna waa dambaabi wey. Qofkan kale wuxuu leeyahay gabadh ayaan ismehersannay, haddana annagoo isku tegin ayaan laba waddan kala aadnay. Muddo kadib gabadhii uur ayaa ku soo baxay, waxayna idhahday iceeb astur. Diintu maxay ka qabtaa? Horta guurkiinnu hadduu khudbasiri iyo uu ahaa meherxad ahaa waxba kama jiro. Haddii aad og tahay midda labaad inaadan dhalin, iceeb astur ma bannaana. Haddaad og tahay ilmaha inaadan dhalin, wacal ninkii keensadaa iska leh, meeshay kala dhici ha kala dhacdo, adna ha dambaabin oo ilma aadan dhalin waa dhalay intaad dhahdo, ahalkaa iyo raximkaagii uusan raxim u ahayn ha ku dhex darin. Iyadaa dambaabtaye dembigeeda meeshay kala dhici ha kala dhacdo, iyadana tooba ugu yeedhun, Ilaahay u toobadkeen dheh. Ilaahay subxana wa tacaala toobada hana wada waafajiyo. Anoo sooman qof dhiig ma u shubi karaa? Haa, xajaamadii bay la mid tahay. Qof dhiig waad u shubi kartaa, soonkaagana jebin mayso haddii ayna tabardarro aad soonkii wadi weyda kugu keenin. Aniga oo maslaxaynayo nin iyo naag isqaba ee dagaalamay ayaan been iga dhacday si aan u maslaxeeyo. Beentaas soonka ma iga jebinaysaa? Maya, ajir baad ka helaysaa, ajir baad ka heli. Nabigana calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi laysa alkadaabu biladii yanmii khayran aw yaquulu khayran. Ninka khayrka dadka maslaxada ugu kala sheega ee ku heshiisiinaya beenaala maaha. Ninkaa beenaal lama dhaho. Dadka markay isku dhacaan muslimkaa, qoysba xataa haddaynan ahayn, inaad wanaag u kala sheegtood isbeen fariinto waa la ogol yahay. Hebel waa ku ammaanayayo, hebel arrintii hadal wix idin dhex maray ninkii uu ka shallaysanaayo uu ku soo raalligelinayayo waad dhihi kartaa. Wixii muslimka lagu heshiisiinayo hadday dan kugu kallifto warkaas dhexda waad iska yar fariimi kartaa, laakiin wax xuquuq ka laazimaysaadan isfariimi karin. Xoolihii wuu qirtay iyo dayntaadii wuu bixinayaa iyo dee hadhow maadaa bixin. Wax xuquuq hadhow ka dhalanaysa la gudaya lama ogola. Waxa kale isu soo jiidjiidka iyo isu beenfariinka dhib ma laha. Biladii yaquulu khayran aw yanmii khayran wey. Wuxuu yidhi haddii xaaskayga oo xalaasha ah iga codsato inaan hee kuma dari kara daawo. Su'aal dhalinyaro waaye. Haddii ma dembiba diinta maxay ka qabtaa? Dee waxaas aniguma sheegi karee, idinku iska garta. Su-aasha waa su-aal dhalinyaro. Duqayd iyo hawaayeelku hadday maqlaanna waxay leeyihiin indhaha inay qabsadaan iyo inay foorarsadaan mooye wax kalama fura. Waayahan dambe reerihii iyo xaasaskii afkiibaa xubnihii taranka laga kari laayahay. Marka wuxuu leeyahay ninkani afkayga xubinta taranka ma la aadi karaa? Dee su-aasha dhinaca kalena iyaduna ma la aadi kartaa soo maha? Su-aashaasi waa su-aal uun hadda aada u soo baxday, fuqaha hore oo ka hadashay mas'aladanna way jiraan, waana masale hadda culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Aniga waxaan qabaa inay xaaraan tahay ina bannaanayn. Arrintaa inay xaaraan tahay baan qabaa. Waxaana ku salaynayaa oon ka sheegi karaa laba saddex arrimood. Arrinta koowaad, hadda ile majlisku waa majlis fatwa oo gaabane.
Waxaa la yidhi markaad xaajo gudataan gacanta midig cawrada ha ku istijaysaninoo ha ku taabanina, laakiin gacanta bidix baa la ogolaaday. Haddii gacanta midig loo diiday, waxaa ka mudan afkii Ilaahay lagu xuseeyey, qur-aankana lagu akhriyayay, meel gacan midigba loo diiday in lagu taabto in lala aadaayey sax maaha. Mid labaad weeye, markii xiriir gogoleed reer dhex yimaado, waxaa yimaada wax la yidhaahda madyi. Biyaha madyiga yimaadaa rag iyo dumarkuba way leeyihiin, dumarkana waa u badan yihiin, waana biyo nijaasa. Culimmaduna ijmaac bay soo guuriyeen inay nijaaso yihiin. Fuqahaduna waxay ku tilmaameen culimmadu markay soo baxayaan lama dareemo, waxay sababi afkii nijaaso inaad la gasho oo nijaaso carabkaaga iyo afkaaga iyo bishimahaagii, marka dambena lagaba yaaba inaad liqdo. Intaan ogahayna nijaaso la cunay xaaraan wey. Mid saddexaad baad ku soo biirtayoo waa waxyaabaha ugu badan ee kansarka afka ku dhaca keena fidiya. Waxyaabaha ugu badan ee afka kansarka ku dhaca keena ama fidiya. Arrintaa waxaa report ka sameeyey 2003dii, report aan filaya 200 iyo dhowr iyo 60 page inuu yahay, laakiin Ingiriish buu ku qoran yahay. De waan hayn jiray waa hore, akhriskiisii ugu dambaysay reportka waan hayn jiray. Qolyahan Munadama Sixa Alcaalamiya la yidhahdo ama WHO la yidhaahdo, qaybta kansarka baa waxay kulan ku qaadeen ilaa dhowr iyo toban brofesor isugu keeneen magaalada Faransiiska ee Lyon la yidhaahdo bay isugu keeneen. Report bay soo qoreen, ay soo saareen, ay kaga hadlayaan waxaan oral sexiga la yidhaahdo iyo kansarka xiriirka ka dhaxeeya dhalashada iyo baahidda. Dadkay qiyaaseen waxay dhaheen 70% buu dadka oral sexka isticmaala kor u kacay markii dadka kale la barbar dhigay ee kansarka afka ku dhacahayo. Intuu kor u kacay ee fiday iyo inta uu kuwan kor u kacay 70% bay isdheeraadeen buu reportkoodu ahaa, mise 66.7, two of third, saddex meelood laba midkay ahaayeen eriyadaasay ahayd. Waa number aada u sarreeya markaad eegto. Xilligaas reportkaa la soo qoray kadib anu ma sii dabagelin reportyada caafimaadka. Khulaasada dadka carabiga aqriya wakhtigaas waxaa reportkaasoo carabi qayb oo khulaasoo la soo gaabiyey wax lagaga qoray, isagii oo ingiliishana lagu soo nashriyey websiteka la yidhahda islamweb.net. Webkaasaa lagu soo nashriyey reportkii isagoo ingiliisha iyo isagoo lasoo khulaaseeyey qaybtaas oo carabi ah. Haddiiba khatar caafimaad uu keenay inuu dhaliyo ama aada u baahiyana, waxyaabaha taxriimiyay ka mid tahay. Sababaha darteed waxaan dhihi lahaa waxba ugama baahnidiine, meel af la saaroo nadiifa badane, meelaha awsaakda iyo nijaasaadku ka socdaan afka sharfoo ka daaya. Warkayga intaasaan kaga bixi, wixii kale sii faahfaahinaya intaa ka badanee asbaab lagu taxriimiyaana majaalista caamka uma suubataan u malayno. Wax intaa kasii badan oo details oo in la galo u baahan baa jira. Qof jinniyo galeen masaa'il kale wey. Oo ka bixi waayeen, qur'aan saar lagala quustay, hadduu raashin baada la siiyo oo madax furasho jinkana xoogaagaas ay cunaan muddo kaga maqnaanayaan, markay soo booqdaanna xoogaa kale la siiyo oo reef quburaala laga tubo oo luglaawihiinna iyo fardoolihiinna qaata la yidhaahdo, mingis dheh, wadaaddo dheh, reefi quburaalo dheh, magacyadaa u bixi, diintu maxay ka qabtaa? Daruuraadku waa baabkooda, laakiin asal ahaan ma bannaana ninkii daalimka ahaa in lagu ciseeyo, gaar ahaan haddii waxaan la gowracayo ama la bixinayo ay noqoto bisin yaan la qabanin.
Ama ay noqoto waxyaabaha qaarkood ha la akhriyo oo dembi iyo shirkiyaada hadday noqoto ma bannaana. Laakiin daruuraadku qofka in la arkoo la qiimeeyo xaddu daruura ma gaartay tiraahdo baa waxa istinahee daruuraadka lagu soo reebageli kara. Ma bannaan tahay shiikh in lagu aqriyo qofka marka uu dhimanayo suuratulyaasiin? Bannaanaansho way bannaan tahay. Qur'aan in lagu akhriyo oo dhan baa bannaan, faatixa in lagu akhriyaa bannaan, Yaasiin baa bannaan, laakiin qasab waajib maaha. Qofkan Yaasiin lagu akhriyinna inuu baktiyey maaha oo uu Yaasiin seegay la yidhaahdo. Marka adkaar in lagu akhriyo oo qur-aanka lagu aqrinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uun inuu kaga fududeeyo, ilaan qur-aanka iyo meeshii lagu akhriya wuu barakeeyaaye baabkaa guud maahane. Yaasiinkuna fadli gaara ma laha, wax gaaroo ku soo arooray oo suganna ma laha. Iqra'uu calaa mawtaakum yaasiinna xadiid daciif oon sugnayn weeye. Mar haddaan wax sugan jirin qur-aankaa kaluu la mid yahay. Wabilaahi tawfiiq. Saa'il kale wuxuu leeyahay qofka uu caadi iskaga xanuunsan ma lagu aqrin karaa isla suuraddan? Qur-aanka kalun bay la mid tahay. Qofkii jiran, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, caafimaad jismigana waa u yahay, quluubtana waa u yahay. Waa lagu akhriyi karaa qofka qur'aan, laakiin sifaad gaar ahoo isaga keliya qaabka haddii iyo suuraddaa keliya lagu caafimaadaa ma jirto. Dad waxaa jira ku dhaarta marka aad qur'aan dad saaraysid ku dhaha suuradda qaas, suurad qaas ah sida suuratu Tabaarak. Wax gaaroo ku soo arooray garan maayo, laakiin nin walba waxaa laga yaabaa tajribada suurado uu akhriyey ama qof ku aqriyey buu tajribadiisa soo qoraa. Haddii tajribo ay noqoto suurad qof inuu ku caafimaadayo, baabka tibigu tajaaribta waa la ogol yahay. Caafimaadoon kuwa kala lahayn hadday jiri lahayd waa un aayatulkursiga iyo qurhuwallaha iyo mucawidataynka iyo suurado saasaho nabigu inuu ku aqriyey sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam. Wuxuu leeyahay nin aan labo cunug u dhalay, waa gabar oo hadda ka hor dhowr jeer waan ku furay buu i dhahay, hooyadayna wuu caayay, sanad iyo ka badan wuu naga maqan yahay, ilmahan caano iyo biil ma siiyo. Diintu maxay ka qabtaa? Dee ilmihiisa inuu biisho waa ku waajib, biil la'aantuna waa dembi. Nabigana waxaa ka sugan kafaa bilmari iman an yudayica man yaquut ama man yacuul. Qofkuu nafaqaynayee ku lahaa inuu dayacaa dembi ugu filanba. Waalidkaa la caayay, caydeeduna waa xaaraanoo waa dembi, iyadana uma bannaano, wuu ku dembaabay. Adiga waan ku furay hadduu ku yidhi dee waad ka furan tahay. Dhowr jeeroo kala duduwan hadduu ku celiyoy saddex gaadhayna saddexdii dhammaatay. Haddaad isqabataan se caddaynaya mar is inkiro, caddaynaya markhaati baad u baahane, taas caddayso. Hadduu kuu qirsan yahay ama markhaati aad u haysato saddexdiina dhammaatay ama intuu ku furay uusan kuba soo ceshanin, dee waxba ugama baahnide, bannaankaad adiga kala marteen. Qof kale wuxuu leeyahay ruux ayuu soomku dhibayaa, laga yaabo in maalinta gudaheeda uu dhowr jeer damco inuu afuro, sida haweeney uur leh.
Mid dhaarsiinaysa ama qof xanuunsanba, midkee u khayr badan inuu soomo ama afuro? Hadba dhibkiisu intuu gaarsiisan yahay bay ku xihan tahay. Haddii qofku soonka uu dhibayo, dhib aad u aado xanuujinaya, inuu iska afuraa u khayr badan oo ruksaa la siiyey, kadibna markii uu roonaado uu dib ka qadeeyo. Haddiiba uu roonaan waayo oo kaba soo kaban waayona, markaa uu dad afuriyo. Soonka aad kuu dhibaya ee naftaada khatar gelinaya waa kii nabigu ku yidhi laysa min albiri siyaamu fi safar. Sababtu waxay ahayd nin la rushaynayo oo dallaalin loo xiray oo soonkii la miyir beelay buu arkay nabigu sal allau alay wasalam. Marka inay afuraan baa u roon haddii ay dhibaatadu aada ugu weyntay ama dhib ka sii badan u geysanayo. Wuxuu leeyahay haweenay uur leh hadduu ilmo ka dilmo dhiigga ka imaanaya muxuu xukunkiisu noqonayaa? Dhiig furan waaye. Hadduusan ilmo weyn oo dhashoo shinkiisu dhammaaday ahayn oo soo dhacay ee dilan yar uu yahay, dhiig furan weeye, way soomi, salaadahana way tukan, salaad kastana way u tahaaro qaadan. Qofkan kale wuxuu leeyahay ninkii wax Ilaahay xarimay xalaal ka dhiga isagoo cilmi u leh sida zinada oo kale xalaal waaye dhaha, gaal waaye ma la odhan karaa? Haddii aad og tahay inuu og yahay xaaraantinimadeeda, haddii aad og tahood xaqiijiso qofkaa inuu og yahay zinadu inay xaaraam tahay, isagoo og inay xaaraam taho Ilaahay xaaraantinimeeyena ma ahee waa xalaal yidhaahda, dee qofka waa gaaloobaya. Haddaad og tahayna waxaan kuu leeyahay haddaynan mawaanic jirin wey, ilan jahligu waa maanic mawaanicda ka mida. Wayna dhici kartaa qof innagaa ina dhex fadhiya hadda oo zinadu inay xaaraan tahay aan ogeyn in la hela waa dhici kartaa. Haddiiba xilligii saxaabada iyo khulafaa uraashidiin Madiine laga helay dad zinaystay oon zinada xaaraan inay tahay ogeynba, saan munaasabaad hore ku sheegnay, dee way dhici kartaa. Hubso qofkani horta maskaxdiisu inay dhan tahay hubso. Waxaaba laga yaabaa inaan maankiisu iyo maskaxdiisuba joogin markuu sidan leeyahay, ama uu qayilsan yahay, ama uu cabsan yahay, ama si kale u daroogaysan yahay, ama dawo uu qaatay ismadax maray, ama waaliba soo wadaba, uu waali soo wado, ama jimanba taabteen baa dhici karta. Qofka inuu maankiisa qabaa la hubsan, waayo qof maankiisu unacsan caafimaadsanayn mukallafba ma ahaba. Marka maankiisu inuu qaba la hubsado, waxaan inuu og yahay xaaraantinimadiisaa la fiirin. Oo saxaabada qaar ka mid ah waxay u qaateen khamrigu dadka kale xaaraan inay ka tahay, iyaga xalaal u tahay. Markaasay khamri ka dhargeen, markaasaa la soo qabqabtay iyagoo cabsan, markaasaa loo keenay Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi waa sidee, maxaa dhiba bay yidhaahdeen, annaga xalaalay noo tahay. Markaasuu yidhi ya dadka kale ay xaaraan ka tahay, annaga waa noo xalaal. Ilaahay sooma dhihin bay tiri yidhaahdeen, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fii ma tacimuu idaa ma ttaqow wa aamanuu wacamiluu saalixaati uma ttaqow wa aamanuu uma ttaqow waaxsanuu. Annagu iimaankii iyo ixsaankii iyo taqwadii iyo camalkii saalixa waa la nimid. Aayadduna aayaddii khamriga ku xigta ogow, aayaddaasaa ku yar qalloocatay. Cumar xaddu ridda kuma qaadin, laakiin xaddulkhamriguu ka oofiyey. Ta'wiil aayad tafsiirkeed baa la galay dadkaa inay istinaa la soo reebay ay tahay. Aayadduna waxay ka hadlaysay nabiga su'aal la weydiiyo ahayd khamrigii haddii la xaaraantinimeeyo dembigaa loo yeelay, intaan la xaaraantinimayn dad wan wanaagsanaa oo iyagoo calooshooda ku jirta dhintay baa jira. Waxaa la yidhi kuwaasay calooshooda ku jirtay hadday intii markaa laga rabay wanaag ay la yimaadeen dembi kuma laha, waayo xaaraanba maahayn. Markaas kuwii laga hadlayey buu iyaga mooday ilaa aakhiru zamaan. Qofkii taqwa iyo ixsaan iyo cibaade iyo camal suuban la yimaada bahasha waa kaban karaabay u qaateen. Marka ninka haddayna wax ku yar qalloocday jirana iska ilaali. Waxaasoo dhan haddii la waayey gaal waa la dhihi karaa. Shiikhow waxaan ku weydiinayaa sakada meeqaa ugu in lacag in laga bixiyo ugu yar baan u qaatay, cadadka la bixinayo waa meeqa? Dee suuqa yaa dahabla ah, Dahableyda suuqaya yaa ka warqaba meeshaasoo ii fatwooda imisuu garaamkii dahabkaa maraya? Aniga mar hore igu dambaysay, isagoo 4000 cagacagaynaya igu dambaysay. Ya 4500 buubta 4500 85 garaam ku dhufo. Haddii aad 4000 ku dhufato 85 waa 340,000. Wax intaa ka badan un dhe. Marka haddaad 85 garaam min 500 ku dhufatana waa 42,500, 340 iyo 82,500. Qiyaasta meelaha wayaan u malaynaya 380,000 bay ku saka gaadhaa maanta shilinka Kenya. Suuqaanu la socda maalinkaad wax sakeynaysaan. Wuxuu yidhi sheekhow, su-aashaydu waa ma bannaan tahay in laga shaqeeyo bangi ribo baxsha sida Equity Banki iyo kuwa kale? Bangiga shaqadiisu ribo keliya ay tahay, waxaan qabaa inaan laga shaqayn karin oo wakaatibahu inaad noqoto laga yaabo. Nabigu ribada wuxuu lacnaday aakila riba wa muukilahu, kan qaatay, kan siiyey, kan qorayay, kan markhaatiga noqday, witnesska, intaba waa la lacnaday. Marka baasha isaga fogow. Haddaan ahay shaksi muslim ah, haddana Soomaali ah, oo aan shariifyada iyo Shabaab midna raacsanayn, sideen siyaasadda Soomaaliya uga qayb qaadan karaa? Miyow bannaankaaga isaga joog badi. Baashu way qasan tahay, wayna dhoobaysan tahaye, qasab maaha dhooba inaad dhex gashee. Si ay nadiif ku tahay baashood ku gashay. Haddaad weyday, siyaasaddu 5 sano iyo dhowr sano kuma dhammaatee, iska sug. Maalin unbaa laga yaabaa iyadoo ka yar nadiifsan sida inaad aragta laga yaabaaye. Madax madaxa isugu tuurin baasha. Meel hadday yar calowdo waa laga yar warwareegtaa. Isagaba daa banaankeedaba, ciddii qasana qasatee, maxaabay ku dhex gelinba, banaanka isaga joog. Marka laga waxaan ku weydiin, marka laga istaagayo sujuud, maxay ka qabtaa shareecadu in gacmaha la cuskado? Dee asalku gacmaha in la cuskado wey. Sujuudda marka laga soo istaagaya gacmaha in la cuskado, ama faruhu ha kuu fidsanaadeen ama ha kuu laabnaadeen, waa mas'alo kale. Dee sujuud intaa ka toosto kaannahu sahmu xadiidka ama sugna, gacmuhu cuskan jiray nabiga ka sugan sala allahu alayh alih wasalam. Sheekh bas wey inta su'aalada intan ka badan halkan mugtay 11 su'aalood oo kale ii taal, intanna waa su'aalo, waktigiina waaba dhammaaday, anna waan sii xiiqi rabaaba. Wuxuu yidhi waxaad ii caddaysaa qof naag la sheekaysto oo wax qoyaan ka yimaada qubays ma laga rabaa? Qubayskaas maxaa la yidhaahdaa? Qoyaanku wuxuu yahay bay ku xihan tahay. Qoyaanku laba nooc weeye. Mid waa kaan hadda markaan xubnaha taranka ka hadlayay aan lahaayo, waxa madyiga la yidhaahdo wey. Taa madyiga ama ixtaleelada la yidhaahday, lixdaleelo midaad tiraadaba ee yar jiitantee biyaha cadiinka aad is leedahay lafta ama madow kaga yar jiraa ah, taasi weysaday jebisaa waana nijaas, laakiin soonka ma jebisa, bimansilati albawli, sida kaadida oo kale waaye. Taa soonka kaa jebin mayso. Biyana waa biyihii shahwada ahaa, qoyaanka kaa yimid kuwii shahwada hadday yihiinna soonkaagiina waa jabay, waadna soo qadayn sida jamhuurtu qabaane. Aniga raajixila ah, qowl kaloo qiil kuu bixinayana waa jiraa. Maalintaana waad soo qadayn, istikfaarna waad la iman. Laakiin de sheekada ramadaanku halkaa qoyaanka la dareemaya inay gaadha maaha nimayo. Intii kaloo dhan baaba laga hadlaye, inta maalinta soonkaana sheekooyinka qaar ma joojin laadihin. Waxaa maalmahan magaalada muxaadaro ku qabta rag qur'aanka ogol laakiin axaadiista idil diidan, xukunkooda muxuu yahay? 10 jeer baan ka hadlay ilmaadareyaalo.
Intaadna diin dhegaysataan in Nebi Maxamed Cali Raaga aad ka raacdaan gar ma aha, Nebi Maxamedna aad ka tagtaan hadalkiisa, hadalka Cali Raagana aad qaadataan gar ma aha. Tiimkan waa gurubu nin Cali Raaga la yidhahdaa madaxu yahay. Cali Raagana diinna ma gelinin, duunyo kalena ma gelinin, dhaqan xumo akhlaaqeed oo u qiildayayaa geliyey. Markaan saa leeyahay 20 sano ka badan baan aqaan ninkan, xilliguu leexdayee galay iyo sababihii geliyeyna waa garanayaa. Dhaqan xumo iyo shuduud qur-aanku ma xaaraantinimayninee sunnaa xaaraantinimaysay. Xal waxaan u arkay sunnadiiba inaan diidaa meesha la gashay. Haddana aqaliya diineedoo la dhibo baa UN-ta xafiisadeeda Nairobi laga diiwaangeliyey oo sponsor baa lagu raadsadaa. Waa mashruuc UN ay dacmiso sponsor lagu raadsado. Laakiin mid baan idin qaban, hadalka Nabi Maxamed la yeeli maaye in wadaad aad ka maqashaan, in Cali Raage aad warkiisa rumaysato oo ah hadalka Nabi Maxamed ha yeeli, oo aad diidda Nabi Maxamed oo kuleh warkayga qaado sala allahu alay ali wasalam. Saa darteed warka gunaanadkiisu marka lasoo xooriyo, ilmada rayaalo muslim haddaad tihiin, Nabi Maxamed Cali Raagaha ka raacina. Warka nuxurkiisu intaa weeye, intaa warka Nabi Maxamed diidaanka Cali Raagaha qaadanina. Iyagana dee anu isaga waa horaan idhi waa gaal, kas buu waxaana u samaynayaa, aqoon la'aanna kama hayso. Sunnada nabigu inay xujo tahay 91kii buu yaqiinay. Markaan saa leeyahay anugu wax badan baan ka aqaana, in badanoo ila taqaanana oo sheekooyinka iyo waxa ku kalifeen sheegaya taqaanana, haddayna masaajidka hadda fadhiyin magaaladay ka buuxaan oo qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ma aha, tobannaan iyo darsinay ku joogaan dadka saa ila og. Marka waxaas iska ilaaliya, Nabi Maxamed warkiisa ha dhegaysanin. Marka dambena waxay noqon qur-aanka laftiisa yaa kuu soo sheegay, Nabi Maxamed baa soo sheegay, warka Nabi Maxamed ku darbay noqon. Waa jaranjaro jaranjaro looga gudbayo wey. Qofka kale wuxuu leeyahay, sheekhow, salaadaha qaar waktigooda aad ay iiga dabamartaa, hurdo ama shaqo, marka maxaan suubiyaa? Ma qalleeyaa mise waxaan tukadaa markaan hurdada ka kaco ama markaan shaqada ka baxo? Horta salaaduhu waktigooda in la ilaaliyo asalku waa waajib. Ilahina wuxuu yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waajib waqti leh weeye. Salaada tukashadeedana waa lagaa rabaa, waktigeeda inaad ku ilaalisana waa lagaa rabaa. Taa waa masalada koobaad. Haddii salaada waktigeedii kaa dabamarto, hurdadiiyo shaqadu isku mid maaha. Hadday hurdo kula tagta macduur baa tahay. Nabiguna wuxuu yidhi man naama can isalaati aw nasiyaha falyusallihaa idaa dakaraha. Markuu xasuusta kii halmaamay weeye, ka kalena waa marka uu soo tooso. Nabigay dhacday hurdo inay la tagtay sala allahu calayhi wasalam oy salaad subax qoraxi ka soo baxday, markay soo tooseen bay tukadeen. Laa kafaarata lahaa ilaa dalik. Markaasaad tukanaysaa hurdada aad ka soo kacdo. Waxaase ku faran inta aad soo jeedo eed sii seexanayso wixii dadaala inaad samaysa saad salaada ugu soo kici karto. Haddiiba aad hurdaweynan ku imtixaanan tahayna macduur baa tahay. Xilligii nabiga calayh salaatu wasalaam gabar baa ninkeeda soo dacweysay. Waxaa ka mid ah waxyaabahay ku soo eedaysay, salaada subax ma tukada ilaa qoraxdu ay soo baxday tiri. Ku kari waaye ninkan. Ninkii ma inkirin, wuxuu rasuulka ilaahay waa runteed gabadhan, laakiin waa imtixaan aan qabna reer dhanba saan u nahay. Haddaan habeen seexanno qorax jirka iyagoo ilaahay ku kacda, haddiina la jiijiida xataa ma kacno, haddii la jiijiida xataa ma kacno. Nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi salaadana markaad soo kacdo tuko. De haddayba dabeecad tahay oo isaab ilaahay ka dhigay qoraxka haddii la jiido oo la qaado, dadka qaar baa sidaas soomida arkin ardada boodhinada iyo kolleejyada ku jirta, qaar baa hurdo weyno inta furaashka lagu qaado oo sariirta laga dejiyo oo qaarkood weliba musqulaha agtooda la dhigo buu subaxii ka soo toosaa, ma oga goor la qaaday. Maa hurdo weynanku waa la kala hurdo weeye. Hadday saasoo hurdo adag tahay oy ama kaatan badata marmar munaasabada ama sidaaba ay dhalamo tahay, cudurdaar baad leedahay. Laakiin shaqaa iga mashquulisa aad xasuusanayd, Shaqadu laba qaybood wey. Qaybaad macduur tahay baa jirtoo daruuraadka ah, sida la yidhaahdo nin dhakhtar oo qof qalaya, isagoo qofkii birta ku hayana salaadii ku soo gashay, salaadaha marmar la jamciyo dibdhigaas waa loo ogol yahay. Waxay kaloo fuqahadu qadaraan qof qof biyo ku baktinaya badbaadinaya, qof dab kacay baktiinaya. Xaaladahaasoo kaleeto daruuraadka salaadaha loo jamcin kare wuxuu niyoonun inuu salaadii hadda joogtay dibdhigay, baktigu hawshaa daruuradaa ka baxuu tukanayaa. Laakiin shaqooyinkeenna caadiga iyo xafiis iyo telefoonna qabashiya hadday tahay waa dembiye. Shaqalatnaa amwaaluna wa ahlunaa yaynan kula tegine sadaba qabo, waana dembi istikfaar. Salaadana waa inaad tukataa mar walba. Wuxuu yidhi anigoo sooman ayaan ku ag afuray meel qabuuro ah. Haye, soonka wax miyay u dhibaysaa? Maya. Haddaadan qubuurta adu wax kale u aadin oodan qubuurta baryaynin, iyadoo la sooman yahoo dad la aasayaa lagu afuri karaa. Adoo ziyaaro caadiya asalaamu calaykum daara qawmi mu'miniina maqrib ku soo aaday baa lagu afuri karaa. Adoo socodka agteeda kugu qabtayna waa lagu afuri karaa. Soonkaaga waxba u dhimi mayso. Sheekhu wuxuu yidhi naag gaal ah dharka ma kuu dhaqi kartaa? Haa, haddaadan nijaase ay gacanta la gashay ku ogeyn dharka way dhaqi kartaa. Dharkay dhaqdana waa lagu tukan karaa. Oo waxaaba la yidhi gaal baa la guursan karaa, ahlu kitaabku soo gaal maaha. Marka la guursada dharkaaga iyo miyaad ka ilaalin gurigiiyo weelasha. Kuwa mushrikad ana biyo ay soo dhaansatay masaadat imra'atin mushrikatin buu nabigu ka cabbay. Yuhuud marti qaadayna gurigooda xoolahay qaleen iyo waxay kariyeen waa ka soo cunteeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Marka nijaasada gaaladu waa damiir iyo caqiide e, inama almushrikuuna najasunta jirkooda iyo daahirka gacmahooda maaha. Tu kale wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi, waan garan waayey Soomaaliga, waan akhri waayey, waxaa igu soo baxday Soomaali la'aantii ay igu soo baxday. Waar waktiguba kuma fillaan doonaan u malay. Shiikhow, ilmahaygu waxay joogaan Soomaaliya, aniga oo halkan jooga fitrada ma ka bixin karaa? Haa, waad ka bixin kartaa, adigaana waajibka lagugu leeyahay. Halkan fitradu intay tahay baadna kaga bixin. Su-aasha labaad, sawirada maxay diintu ka qabtaa? Iska daa sawirada wixii aan xaaje iyo daruuro ahayn ama maslaxad iyo manfaco muuqata aan qabanaynin. Laakiin kuwan fotogaraafka khilaaf baa ka jira, a'immada iyo culimmaduna waa isku hayaan sawirkii la xaaraantinimeeyey miyaa mise ma aha. Qofku labada maalmoodeed akhrido baa marna tan kula yar xoog badan, marna tan kula yar xoog badan. Marka khilaafka intaadan waxaan xaaje iyo dan aadan ka lahayn badan inaad iska daysaa fiican. Waan shaqeeyaa, marka haddaan tukado taraawiix keligay baan u malayn, anoo iska daaya taraawiix keliya aanay iska daayo tahajud, ma heli karaa, ma heli ajirka laylatulqadriga? Salaad laylatulqadriga ajirkiisa salaad keliya laguma helo. Habeenka aad shaqaysidee haddaad tukatay intii aad ka dadaashay qadarkeedaad ka yeelan, intaad ka dadaashay qadarkeedaad ka yeelan. Habeenkao dhan ajirkeeda ninka dadaalay sida uu u yeesho u yeelan maysid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam tahajud jamaaca miyuu ku tukaday sida annaga oo kaleeto? Tahajud jamaaco gaaroo uu ku tukaday aniga garan maayo. Habeenadii nabiga lala tukadayna riwaayaadka daahirkooda wuxuu u dhow yahay habeenka bilowgiisay ahaayeen. Laakiin maadaama salaada jamaacada salaatuleyl jamaaca uu jideeyey, sababna uu uga baaqday, wax xaaraanti mamnuucayaay ma jiraan. Nabigu wuu amray, ciladiina way zuushay. Xukunka ka tegitaankuna Ciladaa in la farad yeela laga baqayay buu ku xirnaa. Intii la kari karaa la tukanayaa, jamaaco iyo jamaaca la'aan labadabana qofka ku awooduu ku tukanayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ka baxsan barnaamijka Ramadaanka. Haddii aad xaaskaaga ku dhahdo salaada tuko, iyadana ay kugu jawaabto adiga miyaa igu leh, maxaa ka yeelaysaa? Ma iska furaysaa mise waad la sii joogi? Mise waad la sii joogi? Horta qofku waxaa laga yaabaa dad badan baa nin walba mar cibaadada iyo salaada bilaabay. Kadalika kuntum min qabludu way badan tahay, saasaad ahaan jirteen idinkuba. Ilaahayna u bari khayrkiiyo salaadiiyo wanaaggana kuwaaniyo kula dadaal, dad khayr qabiya dad wanaagsanna u kaasho. Haddii aad muddana u sabir, haddii aad waxbaba kala quusato dee markaas aday ku jirtaa. Waxay ku salaysan tahay jawaabtaydu madhabka aan qabo oo ah tarku salaad lidaatihi kufri akbar ma aha oo diinta loogama baxo. Marka waa qof muslim oo faasiqa weeye. Haddii aadan ka maarmi karinoo ilmi iyo wax ay joogaanna waanaduun isaga wad. Haddaan ilmi iyo wax jirinoodna wax ka fiican raadso. Erayga aan idhi gabadha sidaasa, gabadha ninkeedu sidaa noqdayna warkaa iyadana waa u yaallaa, sidaasaa u dhahan. Wuxuu yidhi aniga masaa'il kale, aniga oo raba, aniga oo rabo inaan ictikaafo laakiin aan helin meel kaloon ka afuro ama ka saxurto ama anoo helayn qof ii keeno afur iyo saxuur, ma soo bixi karaa? Haa, taas waxaan ku bilaabay kelimadaydii. Haddaadan heli karin qof kuu keena baadna ictikaafi waadna doonan, laakiin inta baahidu tahay baad ku ekaan. Markaad afurto xoogay barnaamij inaad iska sii yar daadaawato ama sheekada iska sii yar camirata lama ogola, ama kollaba suxuur baad u baxaysa ay si yar aha horee saad wax u sii waxwaxayso. Aldaruuratu tuqadaru biqadariha, inta baahidu tahay ku ekaysii. Meel gaalo ay joogto haddii aan cunto ku iibiyo sida waddooyinka xilliga Ramadaanku ma bannaan tahay? Gaal cunto waa la siin karaa waana laga gadi karaa. Dadka aan faradka ku ahayn inuu soomuuna lamid yaho masaafurka iyo haweenka ilmaha yaryarkii iyo dadka jiran iyo buu la xugun yahay. Nin ayaa naagtiisa gelisay dembi, labadooda yaa lagu leeyahay ajuurada? Waxaan u malaynayaa maalin Ramadaan oo la isku fakaray bay sabab iigu ahayd inay ka dhigantahaan u malaynayaa. Hadday dembi gelisay si guud haddaan uga jawaabo, dee labadooduba dembiga way ku jiraan, way dambaabayaan. Ciddii sababta lahaydna dembi dheeraada yeelanaysa. Dembigana waa la wada galay hadday wada galeen wey. Hadduu midna galay midna sababta leeyahayna mid walba intiisuu qaadanayaa dembiga intiisa. Hadday mas'aladu tahay gogol baa la isugu tegay iyadoo la sooman yahay oo munaasabadda wakhtigaan joogna ay tahayna, dee fidyada asal ahaan ninkaa laga rabaa. Annagu Shaaficiye haddaan nahay haweenta laguma leh, labaduba se qado iyo toobad baa laga rabaa. Soomaaliya dastuurka loo ansixiyey ka waran, kollaba ku islaam lagu jaangooyey ma aha, ama nuskhada iyo nuqulka u dambeeyey ma aragoo ma akhriyin. De hadda waa la ansixiyey markii la yidhaahda ee uu soo baxo markaa unbaad hubsan kartaa kii waa la ansixiyey la yidhi inuu yahay. Dhowr nuqul waa arko oo mar walba leeyahay waa kii ugu dambeeyey. Wax badanoo diinta ka hor imanayana waa ku jiraan, wax badanoo diinta khilaafsanna waa ka buuxaan. Marka bahalkaasi waa inuu sumaysan yahay waxaan u malaynayaa shaki idinkagama jiro. Barnaamij UN ay soo kalkaalisayna inaana dee diin lagu jaangoynayna idinba waa ogtihiin, idinba waa ogtihiin, laakiin waxaad ogtihiin unbaad i weydiiseen. Qofka kale wuxuu leeyahay ninkayga markaan isdagaalno oon idhaahdo amay noo Amay noo dhaantaa kala tag. Wuxuu dhahaa aday kula culus tahay, aday kula culus tahay. Su'aasha maxaad ka dhehi lahayd? Dee wax laga dhaha ma lehee, dad dagaalsan baa tihiin. Dad dagaalsanna erayo badanoo marka la miisaaman yahay la dhihin baa la dhahaa. Adiga laftaadu markaydaan dagaalsanayn amuu kala tagu noo dhahaa ma dhahay. Isagana aday kula adag tahay. Waxaan u fahmayaa anigu dee adigu waxaa kula muuqataa kala tagu waa wax culus, laakiin xaaladdan ku jiraa amuu dhaamaa iyo isagu adayba kala taguba kula culus yahay inay tahay waa dhici kartaa, laakiin waa xaalad xanaaqo. Xilliga xanaaqa aad wax loogama soo qaado. Haddii aan ka tago ataxiyaadka dhexe ee salaada oo masana aan hilmaamo sujuudu sahwigii oo aan salaadii saas uga baxo, salaadaasi ma ii jirtaa? Haa, salaadaa way ku asixi. Intaad fadhida haddaad xasuusatana sujuudu sahwiga aad la iman, haddii kalena insha allahu salaadaada way asixi. Anigoo salaad ku dhex jira saacad ma fiirin karaa? Fiirfiirinta laga fiican, laakiin fiirinta saacadda salaadu kuma jabto, salaadda kaa jabin mayso. Hareeradaygii unbay lamid tahay la fiirinayey. Anigoo sooman salaad haddii aan ka tago soonkayga ma burayaa? Maya. Tanna waa dembi waajibaad dayacday, kanna waajib kalood samaysay weeye. Laakiin haddaad ilaahay dartii u soomaysay, soonka salaadaa ka weyn, ilaahay dartii u tuko subxaana wa tacaala. Qofka saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay inaan salaada ku xirto imaam ku bilaabaya aqrinta ka hor alsaad ah ama waxuuna tawasulka nabiga ama taraawiixda oo kale? Tawasulka nabiga sal ly salam wixii uu lahaa haddaad ii soo qortay horta jawaabtu iiga fiicnaan lahayd, jawaabtu waxay iiga fiicnaan lahayd nin waxaa iyo waxaa dhahaya. Tawasulka nabiga salliga qaar baa tawasul u yaqaana. Qofku markuu ugu badan yahay salliga maqaamkiisii meelaan ahayn uu geliyana meeshaadii ma aho, waa bidcaad dhihi kartaa, salaaddu way asixi. Laakiin jamaaco salaad dad sunnaa ay tukanayaan haddaad heli karto, kaa waxba ha ku xiran. Haddii aadan heli karin salaada faradka ahna, salaada faradkaa qof kastoon gaalnimo lagu xukumin oo salaadiisu ay asaxayso, imaamadiisuna way asaxaysaa. Sunankana keligaabaa kuu fiican intii tashwiish iyo waswaasku geli lahaa. Haddii aad saxuurato kadib xaaskaada ma u tegi kartaa? Haddii aad u tagtane maxaa dhacayo? Suxuur kuma xidhna. Waagii hadduu bariyey oo salaadii la gaarayna uma tegi kartid. Haddaan salaadii weli la gaarinna saxuur ka hor iyo kadib waa isku mid, waxba ma kala duwana. Salaaddii haddii la gaaray oo xilligii soonkii galay oo adaankii dambe la gaaray oo aad u tagtana soonkaana waad qadayn, 60 maalmoodna waad soomi oo ganaax haddaad soomi karta waay. Saa'il kale wuxuu leeyahay, sidee la isu waafajiyaa qofkii dila qof muslim ah ama mu'min ah kas u dila uu ahlu naar yahay, haddana in nin culummo ah yidhaahdo waxaa loo dilayaa fasaadkiisa waana shahiid? Dee ninkii yidhi inaad weydiisay tahay, ninka yidhi bay tahay su'aashaa inaad weydiiso. Waa un qayb ka mida jinaayaadka iyo dhiigga la fudaydsanayo, culimmaduna in badan ka hadleen. Waxaase ka fiicnaan lahayd qofku intuu dad kale dila leeyahay, dee haddii khayr iyo jihaad lagu gelayay isagooba shan inuu ku dhufto. Waxaa la yidhahdaa qofku wax waxaa jira naftaadu ayna kuu saamaxayni hadduu jiro, dee dadkana sameeya inaad tidhahda maaha. Isagu inuu dilaa ficnaan lahayd intuu qofka dila leeyahay. In culummo la laayaay waa un diinta la dagaalankeeda oo si un kuu soo galay adeegeeda weye. Waana mixnadda hadda jirte Dadkii cid la barin baan la jirinba, culimo keliya maxaad ka sheegi? Sujuuddaa la isku dilayaa oo salaada masaajidda irdaha la isu istaagayaa oo ashahaadadu waxa kuu tartaa la is leeyahay. Nin somayda arag nin la gowracayo la leeyahay ashahaadadu waxa kuu tarta. Min haada jinsigaa weeye fataawada noocaas oo kaleeto oo dhan ninuudaad moodo ciil iyo cuqdad inuu qabo oo dadka ciilbaxaya weeye, wax kale maaha. In aan isku laabo ninaan isku aabbanahay dheh, ma guursan karaa inan aan isku aabbannahay ma guursan karaa ina ilma hooyo ah, gabar ila hooyo ah? Haa, way dhici kartaa. Ma maqasheen fiqigeenna waxaa ku jira walaashay iyo walaalkay baan isu aroosaya? Ma maqasheen? Ninkani gabarh buu walaalo la yahay, aabbahood ama waa dhintay ama hooyadood bay kala tageen. Nin kaley guursatay, nin kale bay guursatay, isna carruur bay u dhashay. Ninkaa kale xaasas iyo carruuro kaluu leeyahay. Ninkan labaad carruurtii islaanta kale u dhashay iyo carruurtii islaantan ay wadatay aabbihii markuu guursanayay waxba kama dhexeeyo, waxba kama dhexeeyo. Carruurtii islaantu ay wadatay ee hore iyo bahda kale ee ninkan dambe guursaday, dee haddaan qaraabtinimo horeo dhalasho jirin guurkan waxba kagama dhexeeyo. Haddaba wiilkii ay u dhashay ee dambe gabadha ninkii hore ay la dhashay ee la timid waa walaashi, wiilasha bahda kaleana waa walaashi, waa walaalihii soo maha. Wiilkii aabbihii bah kale ahaa gabadhan hooyadii ninka kale ay u dhashay ma u guurin karaa? Waxay dhaheen walaasha iyo walaalkay baa isguursanaya, adiga laakiin seedi iyo dumaashi midaad tahay iyo abtiya adeerkaa tahayna way daba socotaa. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay sheekhow ka waran qofka sooman oo soo hunqaaco qaacdo ama wax ku soo qotomo oo si dhaqso ah buu ku soo laabto, qofku mataga hadduu soo dhaafana soonkiisa ma jebiyo. Hadduu isagu intuu yar dhibsaday iska yar keena ama caac yar yidhaahdana soonkiisa wuu jebinayaa. Kuwan intaas waan u soo noqone, qolyo 11 ka soo qoray bannaankaan idinkala soconnaa yidhi baan 11kooda dul mari. Intaa kadibna wixii kuwa kale aan ka gaarhaan arkaynaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay su-aasha Soomaaliya fitrada, su-aashani waa dhowr qaybood. Sakaatulfitriga hadda ma siin bixin karaa? Annaga madhabka yaga haa, waad sii bixin kartaa qiyaasan calaa zakaati almaali. Laba sabab bay ku waajibtaa zakada, ama sabab iyo shardi dheh ama laba sabab dheh: in nisaabkii zakaatulmaalka la helo, sanadkuna soo wareego. Haddii nisaabkii xoolaha la helo sanadka hortii waa la bixin karaa. Fitradana waxay ku waajibtaa in soonku kuu soo galo kuuna dhammaadood ciidda gaarto. Kii hore haddii la helo waa lasii horumarin karaa. Gabar agoonahoon waalid u hay ma siin karaa? Ilmaheeda waad siin kartaa, laakiin iyada ma siin kartid, waayo iyada hadday wax weydo nafaqadeedaa waajib kugu noqonaya. Soomaaliya ama waddan kale ma u diri karaa? Asalku masaakiinta kula joogtaa mudan ee muslimka ah, laakiin meel ka daran ama xigto dhibaataysan hadday yihiin waad u diri kartaayoo way asaxaysaa. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay waxaan taasaan su-aasha xasaan ku saabsan idin ka soo jawaabay weeye. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay su-aashaydu waxay tahay Islaam ibnu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxa uu shardiyaa marka uu ka hadlaayo xaakimiyadda ciddii aan isku xukumin haddii ay xalaashato waa ku gaaloobaysaa. Haddaba su-aashayda waxay tahay masaladan dad baa waxay qabaan inay gaalnimo tahay ciddii xalaashata iyo ciddaan xalaashanba. Gaalnimo marka cidna Ahlusunna gaalnimada ma loo shardiyaa xalaashi? Horta waxaa u baahan qodobka koowaad, midna waa su'aal, midna waa dacwa. Ibnu Taymiye wuxuu qabaa xalaashi. Waxaa fiicnayd saa'ilku meesha uu ku qaba inuu sheego, si meesha uu ku yidhi. Ibnu Taymiye hadalladiisu aad bay u fara badan yihiin, in la isu keenana way mudan yihiin. Rag isu keenay oo ururiyeyna way jiraan. Masalada munaasabaad kala duwan buu kaga hadlaa, marba xaalad iyo suura mucayan oo suurad gaara buu ka hadlaa. Suuraddaa haddii la yidhaahdo haddii uu xalaashaday, macnaheedu ma aha guud ahaan suwarkii oo dhan in laga hadlay ma aha. Suwar buu soo reebaa hadday cajzi jiro oan la wada dabaqi karin, intii la dabaqi karaa in lagu dhaqmo. Waxaa kaloo meelaha qaarkood qisada Najaashi ku yidhaahdaa haddii uu qofku maslaxad kala qabanayo oo dan ummadda ugu jirto, duruuftuna diin inuu ku dhaqa aynan u saamaxayna, xilka waa hayn karaa buu yidhaahdaa, gaar ahaan qisada Najaashi markuu ka hadlayo. Qaybna wuxuu ku tilmaamaa qisada Nebi Yuusuf markuu ka hadlayo, qaybana meelo kale uu ku tilmaamaa. Marka masalada aniga ma arag dhammaan meel kastoy ku timaado xukunka Ilaahay oo laga tago xalaashibay ku xidhan tahay, aniga ma arag. Dee hadalkiisa markaan arko baan wuxuu qabaa wax ka dhihi karaa. Ahlu sunnuhu siday qabaan qaybaa loo qaybinayaa. Qofku waxa uu qabaa mar baa loo celinayaa, marna wuxuu hadday noqoto tabdiil shariicadii oo dhan la bedelayo, iyo waxaa kala duwan dhacdooyin marmar dhacaya oo nin laaluush qaatay iyo wax lamida, way kala duwanaanayaan. Nin mustadcafoon awoodin oo caajiza iyo nimaan caajiz ahaynna way kala duwanaanayaan, sidii qawaacidda takaaliifta shariicadu ahayd. Laakiin iyadoo la awoodo kulliyatan in looga wada tago oo qaab tabdiila loo sameeyo, aniga waxaan qabaa inta aan ka aqaano madhabka ahlu sunnaha inay kufri akbara tahay oo diinta looga baxayo. Su-aasha kale wuxuu leeyahay qofka ku xiga, haddaan ku tukado mara nijaasa anoon ogeyn, salaad duhur oon soo xasuusto casarkii in maradu nijaas ahayd, ma soo celinayaa salaadaas mase soo celin maayo? Haa, waad soo celin. Inta salaada duhurka iyo casarku wax wakti mushtaragay wadaagaan oo la jamcin karaa jira, ama awqaadooda tadaakhul baa ka dhaxeeya. Waxaa aniga raajix ilaa inaad soo celinayso mar haddaad najaasa aad hubsatay ood ogeyd inaad najaasada ku tukatay ood hubto markaad ku tukanaysa najaasa inay ahayd. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, erey meeshan la sheegay idinka ay fasiri, autism wiilkayga qabo ma salaadi karaa mana soomi karaa? Autism, autism yaa garanaya? Waxaan maxaa leeyahay?
Autism waa cudur qofka.
Autism haa, waa ilmaha maskaxdooda aan korin sida looga baahnaa. Caqli ma leeyahay tamyiiz iyo wax ku kala garto mise ma lahay ku xidhan tahay. Hadduusan caqli lahayn wax ku kala gartaiyo tamyiizdii takaaliifta, buluuqiiyo qaangaadhkiina uusan gaarin ama midkood uusan jirin, dee salaadba laguma laha, soonna laguma laha. Haddii uu labadaa gaarayna dee soonka iyo salaadda waa lagu leeyahay, taasay ku xidhan tahay takaaliifta sharciga raacaysaay. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, waxaa sheekh wuxuu yidhi sujuudda ma ku ducaysan karaa af Soomaali? Horta asalku carabi weeye culimmada, laakiin qayb baa qaba sujuudda adkaarteeda markaad dhammayso xilligana duca loo baahan yahay, adna aad muxtaaj u tahay, carabina aadan garanaynin, inaad ku ducaysan karto. Aniga wax diidaya garan maayo. Waxaa raajixila ah qowlka bannaynaya xaajada loo qabo iyo daliil mamnuucayo aanan garanaynin darteed. Wuxuu yidhi adinka salaada subax in lagu daro salaatu khayru min annawm ma sunnaa mise waa bidco?
Waa masala khilaafiya wey. Salaada subax adaankeeda adaanadeeda asalaatu khayru min annowm in lagu daraa sunno wey, laakiin waxaa la isku hayaa ma adaanka horaa mise adaanka dambe wey. Fuqahada jamhuurtu waxay u badan yihiin jamaahiirtoodu adaanka dambe wey, ee waktigu markuu soo galaa kaasay jamaahiirulfuqahaa u badan yihiin. Culimmada mucaasiriinta ahna way iskhilaafsan yihiino, qolana jamhuurtaasay qabaan oo aad waxaa ugu doodaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin ba aada ugu doodayo, wuxuu leeyahay dadka adaanka hore lagu dara leh maba aynan fahmin waxba, waxbaa ka hoos baxay buu leeyahay, bahal cajaminimo la yidhaahdiya waxbaa u dhuuntay iyo wax la dhahaba. Isagu wuxuu leeyahay dadkaa maynan fahmin, adaanka dambe weeye, saa jamhuurtaana raajixa buu leeyahay. Marka labadaa qowl baabulbidca wasunna ma ahane, baaburaajixi walmarjuux kanaa xoog badan oo sunnadii waafaqsanaya kanaa waafaqsan, intaa unbaa la isku hayaa. Su-aasha kale sideedaad wuxuu leeyahay xadiidka dhahayo Allah Aadam wuxuu abuuray ka suuratihi iyo aayadda qur-aanka oo dhahayso laysa ka milihi shayun, sidee loo jamcinayaa? Horta jamciska intaanan gaarin, aayadda qur-aankeed af Soomaaliya ku qortay waa khalad, macnaheeda inaad qortay ahayd. Qur-aanka afaan carabi ahan laguma qoro, inaan qur-aanka afaan carabi ahan lagu qoro inay xaaraam tahayna waa ijmaac, culimo badan baana soo guurisay. Haddii ha lagu qoro la yidhaahdana waxaan qur-aanna ahayn oon la aqoon baa soo bixi. Bal faatixadaad akhriyaysaana ihdina siraata, bal saadkiiyo taadii iigu qoraa Soomaali, sin iyo daal ama dha baad ii qoraysaa soo maha, dee dha carabina maaha qur-aanna maaha. Hayri lmaqduubina qora, hayridii haynka maxaad qoraysaan labada jeerba, daadkiisa maxaad qoraysaan? Wala daalin wala daalina dhaha soo maha. Maanaa carabigu xuruuf wuxuu leeyahay aan luqaadka kale la wadaagin. Marka waa khata isaga qofka soo qoraya dadka kaleba qur-aanka yaan afaan carabi ahayn lagu qorin. Masalada labaadi see loo jamcinayaa? Asalku waa aayadda laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay waxna waa maqlaa waxna waa arkaa, wax lamid oo lagu matalana ma jiro. Araggiisu aragga khalqiga lamid ma aha, maqalkiisuna maqalka aadamaha iyo.